Madax ka kala socda 78 dal oo ku kala yaala daclada adduunka ayaa ka qaybgelaya caleemasaarka madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, kaas oo maanta oo Sabti ah ka dhacaya aqalka madaxtooyada ee magaalada Ankara ee caasimadda waddanka Turkiya. Ilaa haatan inta la xaqiijiyey, waxaa caleemasaarka madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan ka qaybgelaya 21 madaxweyne, 13 ra-iisul wasaare, wasiiro, mudanayaal baarlamaan, madaxda ururada caalamiga ah iyo marti sharaf kale oo qiimo leh. Madaxweynayaasha ka qaybgelaya caleemasaarka madaxweynaha Turkiya waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo qoraal ay baahisay Villa Soomaaliya ku sheegtay in Soomaaliya iyo Turkiga uu ka dhexeeyo xidhiidh soo jireena oo ku dhisan iskaashi dhinacyada horumarka, ammaanka iyo dhaqaalaha ah. Madaxweynaha 5ta sano ee soo socota maamuli doona waddanka Turkiga ee maanta la dhaarinayo, Erdogan, waxa uu ku guulaystay doorashadii ugu dambeysay ee madaxweynenimo ee waddankaasi ka dhacday, isagoo helay codod ka badan 52%, isagoo doorashadaasi kaga adkaaday midkii kale la tartamayey ee ka socday mucaaradka Kemal Kılıçdaroğlu. Waxaana la rajaynayaa inuu wax ka qabto muddo xileedkiisaasi dhibaatooyin uu wajahaya Turkigu oo uu sicir bararkuna ka mid yahay foolaadka. Wararkii ugu dambeeyey adduunka iyo warbixino xiise leh kol walba kala soco baraha bulshada ee Seka Media sida Facebook, YouTube, Twitter, TikTok iyo Instagram intaba. Mahadsanideen.